Jabhaddu markaa waxa weeye dhaqaalaha loo kordhiyo, nimankaas magaranaysa ayaa loo daryeelo. Waxaana leeyahay magaranaysa gawaadhida aad dee qabsateenna kurta ka jara, ku howlgala. Beeshii Samaroona waxaan leeyahay, kolley Samaroon lafteedu way aragtay saaka soo xu dhaceen iyaguna. Waxaan leeyahay daadar ciidamadiina diyaarsada. Reer walba waxaan leeyahay magaranaysaa Muuse sistamkiisaas dulmi ka tirsanaya ama wax ka tirsanaya isdiyaariya oo magaranaysaa ciidanka Muuse iskaga soo baxa. Reerka iminkaba soo raaca magaranaysaa Muuse ee lagu arkay iyagoo Muuse la socda, hadhow dhegtaa dhiigga loo daraya. Samaroon ee dagaalka iskaga baxa, yaan laydin soo adeegsanin. Muuse imika waqtigan aan la hadlayo saddex gaari oo magaranaysa qoryo saaran yihiin baa xaggan kusii socdaa la Oodweyne. Qaar kale waxay kusii socdaan baa layidhi magaranaysa Madheera, oo wuxuu soo saaray baa layidhi meeshan Madheera buurtan u dhowe, meeshan Abdaal waxaa la yidhi dhowr dhowr magaranaysa madaafiic buu ku rakibay baa layidhi. Markaa beelo kale oo Samaroon iyo waxaasa la socda baa layidhi. Reeraha la socda dhan waxaan u sheegaynaa, ama Habar Jecla ha noqdaan ama Arab ha noqdaan ama Samaroon ha noqdaan, kuwaasaa badanaa aad moodaa askar bay u yihiin Muuse oo saasay Muuse u neekiyaan reerahaas. Reeraha waxaan leeyahay kuwaa horta Habar Jeclo ama foorkee, gabadhiinniba dumarkiinniba qaarna xalayta Burco lagu dilayey, qaarna magaranaysa Hargeysa ku xiran oo magaranaysa la iska haystaa. Kuwaa soo daaya intaa kolba jabhadda Gacan Libaaxa ka hadlaysaan inaad ka hadashaan maaha. Nimankaa dee xaqudirarkaa isbedeldoonkaa shaqadoodii bay haystaan. Shaqadiina qabsada adeer, shaqadiina ma taqaanaan, ordoo shaqadiina qabsada oo dumarkiina soo daysta caarkaa. Intaasaan idin leeyahay, waayo shaqa maxaa Gacan Libaaxaad uga sheekanaysa? Waa in magaranaysaa la weeraraa. Qaar baan arkay waxaa soo qorqoray. Maxaa loo weeraraya? Orodoo gabadhaada soo dayso. Doqon iyo doqon ku dhalay, doqon xunoo falan baatoo doqonnimada magaranaysaa waxa kuu dheer. Waxaan shaqadaada ahayn baad fara la gelaysaa. Gabadhaadi meeday? Tii xalayta laadka lala dhacaye, Burco la dhex jiidaya ee timaha la jiidayana waxay ahayd gabadh Habar Jeclaa. Marka hore magaranaysaayey xogta si qaldan baan ku helnay oo dee magaranaysaa waxaan moodaynaa cid kale, laakiin oo Garxaj baa la moodayay gabadhaas, laakiin waa Habar Jeclo. Bishaaro baande way xidhan tahay jeelka Madheere, iyagaa ka buuxa Gooja Cadda, iyagaa ku dhimanaya. Waa reer looma ooyaana wey, meel walba saasay ugu dhimanaya. Waa reer magaranaysaa aad moodo in ay Muuse inuu leeyahay aad moodaa. Waa reerkan Muuse ka soo saaro oo reer baatiina gaar u istaaga oo mowqifkiina caddaysta oo xaqa taageera. Samaroona waxaan leeyahay, Samaroonay, meeshan jabhadda gashay waa jabhadda Gacan Libaax, waa xoogaga magaranaysa xaqudirarkaa weeyaan. Idinka jabhaddiinu 7 cisho ma dhaafaan. Kaale jabhadda soo gala macaa idinma lihin, waayo hadday noo imaadaan wayn jabaynaa. Samaroon haddii jabhadda kusoo biirto habeenka dambe magaranaysaa waxa weeye ahuuna mas baan noqonay alla birinbirnay bay odhanayaan. Marka waxa weeye Samaroonay, jabhadda ha u imanna. Annagu Gacan Libaax loogama baahna inaad meesha nooga dagaalantaan. Cid dagaal idiin darsanaysaana ma jirto, waa isku filannahay. Waxaa laydinka baahan yahay deegaanadiinna adeer ma xoraysan kartaan? Intaa nooga jawaaba. Hawshiina ma qabsan kartaan? Gacan Libaax kaale ka dagaalan Samar, meesha wada masbadee Gacan Libaax ma garatay? Markaas mar haddaad ku tiraa huuna kaale meesha ka dagaalamay, ahuuna abeesay qaniintu iska leey, ciidanka uu jabinaya, wuxuu leeyahay abeesaa meesha ku cunto, meesha waa haliso, waxaan baan arkayay waxaas odhanaya. Ciidanka uu kala yaacaya marka dambe. Marka waxa weeye adeero, waxa weeye waxba laydinkama baahna. Buurtiinnii magaranaysa siimoodi ee geli jirteen haddaad gashaan waaba dee khayr baa magaranaysa ay shaqaysanaysaan. Meesha ku cibaadaysta, meesha system ma jiro. Xataa Boorame gabadhi isku cayrsataa ma jirto, annagaa mashquulinay. Bal Boorama ka adkaada, meel kale la isku hadlayn. Horta buur la isku hadlayn maayo, waayo buurta waxa weeye mas baa idiin fadhiya taliyahana magaranaysa. Halkaas waxaa samaysaan bal magaalada Booramun magaranaysa ay ka dhex qadeeyay oo xafiiskan maayarka iyo kan barasaafka intaasuu la wareegay. Bal Oodweyne iyo Burco iyo Hargeysa iyo annaga meeshaa nagu daaya, annaga meelaha kale annaga ka dhex qadayna, idinku shaqadiina ma qabsan kartaan hunay? Mise Muusa saa u daba niik saa hor niikanaysaan oo horboodaysa? Muuse ayaa hor niikanaysaan miya? Reerkan Arab laleeyahay waxaan leeyahay, war Arabo arbaca nafaro, waxaan ku leeyahay dantaada aadma garo, dantaada garaader. Xalayta waad qaylinaysa, darhaad baad qaylinaysa, waxaad lahayd askar baa layga dilay. Wax kaa qaylo dheer ma jirto. Maxaad askartaada naga galay annaga? Askartaada kibir baa lagu dilay. Labada nin la dilay Arab bay ahayn, lagu dilay Madheera, meesha magarasa Gooja Cadde. Dadka qaar baa lahaa magaranaysaa waxay ka hadleen jabhadda xoogagay taageereen bay lahayn, laakiin waa been waxaas. Waxaa lagu dilay cashuu soo sameeyey, waa reerka cashada u karinaya. Arabo ma waxa noqotay inaa Gooja Cadde cashada ka karisaan? Gooja Cadde cashada ka kariya, cuntada ay ka kariyaan ama hudheelka cuntada iyagaaba askarta u karinaya. Ninku wuxuu ku dilay Ciise Muuse ahaa ninka labada askari, labada magaranaysaa ee beesha Arab ee labada sarkaal dilay, wuxuu ahaa nin Ciise Muuse ah oo injirta Isaaq ah. Cashadii markii uu soo diyaariyey, wax walba uu keenin buu soo faraxalo, bab baa lagaga siiyey, halkaasaa laga dhuftay salaanta. Mid kala hadlayo, naga aamus baa, bab halkaasaa laga geliyey kii kalena. Innaa lilaahi wey, saasay ku dhinteen. Way qiilqiilinaya ilaa daraato. Dad baa lanaga laayay. Wabaa wabaa loo baahna, wabaa looma baahnee. Isxoreeyo, dadkaaga ka soo saara meesha. Haddii kale saasaa ugu dhammaanaysa adigii reerkii kale Habar Jecla meesha waa ku dhammaateen. Ma fahanteen? Ilaahay u naxariistaa soo qoraysa. Ilaahay u naxariisto. Kolley dee dulmi baa lagu dilay oo qofkaan u dulmiga waa nacebahay. Ilaahay u naxariisto. Laakiin nin cashan inuu soo diyaariyo haddana la dilay weligay ma arag. Waxaasoo kale waa innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Kaasoo maca xataa qabriga qaban maayo qofkaas, qabriga qaban maayo, xataa qabriga ma qabanayo ninkaas kibirka lagu dilay. Ya luxudku idiin fadhiya, luxudka kacoo ma garanaysaa? Muuse idinkana saasuu idin dulminayaa, ma garanaysaa? Kuwii kale kaa dumarkooda xirxiraya. Waxaa ninkan ugu hoos nimantiina ugu niikanaysaan anoo ma garanayno. Ma fahanteen? Mala waxay cidda idin dishaa jeceshin, cidda dhakadayd ka garaacda ayaa jeceshin. Annaga ma garanaysaa cidna dishaana ma jirto, cidna waxma nagu samaysaana ma jirto. Magaalada Hargeysaan kollaan dheerayna, waxaan doono ka samaynaa. Idinkana idinkoo waxaasoo dhan u dhimanaya ayaa haddana ma garanaysaa waxaa laysku samaynaya. Askari lagu dilaya xaggaad aragtay cunto u soo diyaariyeynin oo ma garanaysaa wax walba soo sameeyey, haddana madaxa laga tooganayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. War dadkan sidii qaranka, sidii ma garanaysaa geedkii leecay, aad bay u leeceen dadkan, way leeceen. Marka waxaan leeyahay, ma garanaysaa, horta jabhadda waxaan leeyahay oon fariimahan u dirayo digniinaha waxaa ka mid ah jabhadda waa in digniin loo diraa. Jabhadda in aad loo ammaano maaha, ammaanta badan waa eedaysaan jabhadda lafteedu. Mararka qaar waa in loo sheegaa sharciga, waa in ma garanaysaa gacanta loo saaraa, law and orderka waa in loo saaraa. Jabhadda waxaanu sheegaynaa, aan halkan uga daaqayna, waayo jabhadda haddii la ammaano waxaan ka baqanaya jabhadda caaro kale nagu noqoto. Waayo caaran aad u duulin jirnay. Jabhadda horta way fiican tahay, si wanaagsan oo ayay shaqo wanaagsan bay qabanayn, si wanaagsan bay hawsha u wadaan, jaantii jiibta isla heleen. Jabhadda waa inaad joojisaan. Maqla, taliyihii guud ee ma garanaysaa gaashaanlihii ugu sarreeyey ma garanaysaa qaaradda Yurub baa idla hadlay, taliya ma garanaysaa Sheekh Mawliid. Waxaan idin leeyahay waa inaad joojisaan. Kow, dad baan arkayaa fiidiyo ka soo duubaya, fiidiyoyadu markiiba ma garanaysaa iyadoo dagaalka xataa socdo ayaa fiidiyoyadii baraha bulshada lagu sii daynaya. Jabhaddu meeshay marayso, gaariga wataan, wadaday marayaan, arrimaha ha la joojiyo. Marka ay jabhaddu meel weerarto, de wixii saaka dhacay oo kale in ma garanaysaa guulo badan baa gaadheen, laakiin markay jabhaddu tagta ay meesheedii gaadho, muuqaalada ha la fasaxo, la sii daayay. Laakiin inta hawsha socoto waxaan arkaynay live toosoo lagu jiray saaka, meeshii xabadii ka socoto, wixii socdaan ayaa ma garanaysaa dadka ay duubayeen. Jabhadda rag ka mid a laftooda waxbay duubayeen oo mobilisiteen. Marka waxaan leenahay iska joojiya muuqaaladan iyo waxaan aad duubaysaan. Waxaasoo wixii Dhulbahanta ku jabay weeyaan. Marka la Dhulbahanta ku jabay, macnaha maalimihii hore Dhulbahanta markii dambe way joojiyeen, laakiin maalimihii hore dagaalku jabhadda cusbayd, Dhulbahanta ay dee ma garanaysaa dagaal ku cusbaayeen, muuqaalo badan bay soo duubi jireen. Waa garanaysaa, halkaas waa ma garanaysaa waa taaladii, halkaasaa la jooga, halkaasuu madfac ku dhacay, waa tii dee la duqeeyey meesha ma garanaysaa ama dee la dhibaateeyey. Marka in wadooyinkiina la ogaado xogta ma garanaysaa ciidanka in la baahiyo maaha in warbaahinta arrintaa waa idinka digayaa. Oo dee ma garanaysaa waddadaadii baa la ogaanaya, gaarigii baa la arkayaa, jabhadda ma garanaysaa cadadkeedii baa la arkayaa. Marka waxa weeye dadka logisticska ciidanka wax ka yaqaana hadhow waxay diyaarinayaan ciidankaas sidii loo jebin lahaa iyo ciidanka inta loo diyaarinayo, ciidanku tiradooda intay yihiin. Waxaa kamarada gawaadhida ha ku qabanina, ma garanaysaa, ha ku qabanina, ma garanaysaa. Ciidanka laftooduna in qaar ka mid ah wejigooda la aqoonsado maaha, saraakiisha ugu sareysa ma ahaana, inta kale waa in wejigooda aan la aqoonsan weyn. Waayo waxaa la rabaa in dee halganka weli iminkuu bilow yihi. Markaad wejigaaga meeshan soo dhigto, hadhow yaa meesha u dagaalamaya? Qof walba oo la garanaya meel la socday. Marka waxa weeye ciidanka in la wada barta maaha inta sare uun magara saraakiisha sare waa in la bartaa, inta kale waa inaan la garan. Amnihunkaasi ku wanaagsan yihiin, waxba yaa haska duubin. Weli halganku magarasa waa bilow. Hadhow halganku markuu meel fiican gaadho dee la guulaysto, markaasaa dee magaranaysaa ay laandheerayn doontaan. Iminka wixii waa qarsoodi weyn, ma fahamti? Oo dee magaranaysaa meelo waaweyn aan qabsanay ma jirto, meelo waaweyn aan qabsanay ma jirto. Magaalooyinkii waaweynaa baa la rabaa in la galo. Qof walba de wejigiisa haddii la arko, dee halkaa laga arko kamaradaas, dee yaa hawlgelaya? Marka yaa hawlgelaya?
Dadkiiba halkaas waxoodii waa la faylashoodii waa la hayaa. Marka wejiyada ha qariyaan, maskiga ha xidhaan. Arrintan waan kula talinaya, waa digniin weyn. Maskiga ku dadaala. Ma garanaysaa intiina dee saraakiisha ma ahaanay. Joojiya muuqaalada aad duubaysaan ee tooska ah, weliba kuwa tooska baan ka hadlaya, kuwa direct live-ka dee tooska ah ama dee Facebook oo si toos ah markaa usoo gelaysaan. Warbaahinta siiya wixii warbixina, laakiin idinku warbixinta gacmihiina ha ku bixinina. Halkan aan maraynaa, waa kaa gaarigii la qabsaday, halkaasaan maraynaa, waa 5 daqiiqo. Ciidanka waxa weeye waa la dhibaateyn karaa, dhibaataa soo gaari karta wey. Taasna waa taas. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma garanaysaa, jabhadda baaqaan u dirayna waxa weeye, jabhaddu ha badiso cibaadada, Alla kacabsiga ha badiso, dadka masaakiinta ah yaanay dhibaatayn. Anigu dadka masaakiinta ah in la dhibaateeyo maaha, ama dadka berimageydada ah, ama dadka jilicsan, ama dadka shirkadaha iska haysta ee iyagu Muuse ku shaqo lahayn. Dad baa jira Muuse aan dee dowladdiisana ku jirin, systemka ma garanaysaa ee faasidka aanan ka mid ahayn. Marka kuwaasna dee waa in ma garanaysaa faraha laga qaadaa. Kuwaas haddaa faraha la gashaa waa jabaysaa, anaga ogtaas. Waayo dulmi haddaad iminka dulmi baad ka dagaalamaysaa, haddaad mid miskiina oo meel jooga, hadduu doono Muuse Biixi reerkiisa ha ahaado, macnaha haddaanu dagaalka ku jirin, iminka ninka hay'adda ku jiro oo kale ee miinada Aasiya waa daalim, kaasoo kale waa ku saxsantihin. Laakiin mid huuna ah oo maqaax yar meel ku haysta haddaad toogataan, ma faa'iida ka keenaysaa? Waa maya, waa lagu jabaya waxaas. Maalka xoolaha dadka, magarasa, maal yatiim, xoolaha agoonta, ibnu sabiilka ka wadada maraya, waxaa jidgooyo loo dhigi maayo. Waxaas waa in laga laandheeraya. Shirkadaha gaarka loo leeyahay, private organizationska ama shirkadaha magarasa ee gaarka loo leeyahay oo dhan waa in la iska ilaaliya iyagana. Waayo shirkaduhu ilaa hadda dee kuma jiraan iyagu, dee adeeg bay bixinayaan, waa service providers weyn. Markaa shirkadaha adeegyada bixinaya ee dadka jilicsan ee dadweynaha magarasa maalkooda waa in la ilaaliyaa oo nafahooda ay ilaalisaan oo ciidanka u arkaan ciidan magaranaysaa dee sharaf iyo qiyam leh oo dee magaranaysaa wixii xunuun diidaya oo dee iyagu dulmigaa la dagaalamaya maahaanay. Laakiin waxaa waa inaad ka fogaataan oo ka digtoonaataan, aad ugu digtoonaada arrimahaas. Laakiin wixii daalima Muuse u shaqaynaya shaqa iyaga ka qabanaysaan. Muuqaalada tooska ah la joojiyo, magaranaysaa media lasoo dhigayo, magaranaysaa. Bal markaa intaasan kusoo gabagabeynaya. Oo fareenna waxaan leeyahay, taariikhdiisa meelo badan baa lagaga sheekeeyey. Ninkaas waa nin jabhad weyn ah oo dagaalo badan kasoo qayb qaatay, YouTube ku jiraa, rag badan baa ka sheekeeyey. Ninkaasina waa mucjiso weyn, mucjiso waqtigiisii waa xidig godkiisii helay weyn, xidig godkiisii helay weeyaan. Waxaa laydinka sugayaaba inaa ma garanaysaa magaalooyinka waaweyn toos u gashaan. War wayna aadaan meelahaas, meelaha wayna aadaan. Barnaamijka waa inoo caawa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya.